Waryaha dowladdu ma aragto darxumada, ma aragto jiingadii meel lagu garaacana dowladda kortaga tacay ka rabtaa. Qofka dhimanaya luuqa ku dhimanaya danka ma laha, habarta dhiigbaxaysa danka ma laha, wiilka macnaha moobeelka laga xado habeen maalin mid baa yaalla, saacadda mid baa yaalla, taleefanaa laga dhac dadka laga dhacayaa. Dowladdu waxaas ma aragto, laakiin haddii isla macnaha ay jeegad maatay iska bedel maagto, way og yihiin oo lacag bay ka rabaan.
Ani habeenkaas meeshaas ma joogo, maana isbitaalka tuuri ku bilaabi lahaa. Wallaahi Ilaahay marka wuxuu noo gargaaray, ani meesha waa ka maqnaa.
Baaqii wasiirka oo ahay dadkan Soomaaliyeed naguma laha caafimaad, naguma laha oo koronto, naguma laha oo biyo, naguma laha waxbarasho, naguma laha. Tuun baa isbitaalka uu ka jawaabay, dhib kale ma jiro.
Muddooyinkii dambe waxa ay soo tariyey caqabadaha kala gedisan ee laga soo warinayey goobaha ay maamusho dowladda Soomaaliya oo ay dadweynuhu u doontaan adeegga dadweynaha. Balse arrinta tani waxa ay shacabka Soomaaliyeed si adag uga caroodeen ugana dhiidhiyeen kadib soo ifbixii dhacdadii marle aragga ahayd ee haleeshay hooyo Soomaaliyeed oo gargaar caafimaad u doonatay isbitaalka Banaadir oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Kadibna sida la sheegay halkaasi lagu xujeeyey hooyadaasi lacag, iyada oo marxalad adag ku jirtana bannaanka loo soo bixiyey, sida ay tilmaameen shakhsiyaadkii la socday markii dhibtaas ay haleeshay hooyadaasi. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, walow dowladda Soomaaliya ay arrintaasi u raadinayso dadaallo ay ku xalinayso dhibaatadii dhacday. Welise waxaa muuqata in aysan shacabku ku qancin arrinta ay dowladda Soomaaliya ka gaartay kiiskii ka dhacay isbitaalka Banaadir.
In hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo weliba dan yara oo waxba haysanin oo isbitaal dawladeed adeeg u soo doonatay oo dawladdeedii u timiday iyadoo dhibana ah oo inay badbaadiyaan maxay ahayd aanay kaalmo ugu soo raadsatay, in dawladdeedii ay bannaanka u tuurtay, waxa weeye ay dhibtii lagu fiirsado oo weliba dhib kalena loogu sii darin, horta waa wax aad looga xumaado.
Hooyo keligeed maahan, maalin kasta iyo saacad kastaa dhibaatadu ka jirtaa waddankan. Wasiirkaana sheegay shacabka Soomaaliyeed wax caafimaad aysan ku lahayn, waxbarasho aysan ku lahayn, biyo aysan ku lahayn. Isbitaalkuna macnaha amarkii iyo warkii wasiirka uun bay ku dhaqmahayaan, meesha wax kale ma yaallaan.
Tiyada u dambaysaba dowladda ayaaba waxay ka shaqaynaysay, waxay u shaqaynaysaa sidii maxaa la dhahaa shirkad ganacsi oo kale. Waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay barnaamij hebel nin hebela loo xiray camal. Marka dowladdii oo dhan ba waxay isku beddeshay hab ganacsi camal oo waxay u shaqaynaysaa sidii shirkad ganacsi oo dhaqaale abuur ah.
Kan waxa weeye dadkan waa la maamulaa, madax baa maamusho, wasiiraa maamulo, wasiirada ra'iisul wasaare ka sarreeyo, madax baa ka sarreysa. Marka madaxdaasaa laga rabay inay marka horeba waxyaabaha nuucanihii haddii aan laga sii taxadirin oyna dawladdu waxa weeye aynan diyaargalow ka samaynin inay dhacaan, waa wax la filan karayo waxani.
Waa arrin aad u foolxun. Isbitaalka magaciisa ka dareemi kartaa, waxaa laaba waa hooyadii dhallaanka la. Haddii marka hooyadii laamiga ku umulayso, mootadii iska agmarayso, cid asxaan u samaynaysan aysan jirin, wasaaraddii caafimaadkana ay indhaha kala socotay, social media waxay ka aragtay keliya ay ku dhaqaaqayso, waa u jeednaa. Marka wasiirkana wuxuu sameeyey waa agaasimihi inuu xil ka qaaday keliya.
Dadkan Allah u maqan, dowlad uma maqna, qofu hadlaya ma jiro. Maalin alla keenaan indhahnaga ku aragnaa dhibaatadaasoo kale. Marka baaqii wasiirka oo ahay dadkan Soomaaliyeed naguma laha caafimaad, naguma laha oo koronto, naguma laha oo biyo, naguma laha waxbarasho, naguma laha. Tuun baa isbitaalka uu ka jawaabay, dhib kale ma jiro.
Maalinkaa mar hore uu dhacay, 26-duu dhacay. Hadda maxaa soo bixi? Wasiirka mar hor muxuu baaritaan mar hor muxuu samayn waayey? Waxaan dadka marka la arkay maaragtay aluu soo jeestay. Cisbitaalkan waxaa la ewel horta lacag la'aan uu bahaa. Maxaa lacag ka dhigay? Dowladda lacagay dhiibtaa, dowladda lacagay siisaa. Anaka canshuur ebraana laga dhigay. Canshuurta iibkaa dhihin, tii oo mootoolaan nahay, tii mootada ha dhihin, tii guryaasha, tii kirada, wax lanoo dhaafay male.
Gabadhu hadda hadal anu ay tiraan dhegaystay. Gabadhu waxay tidhi annaku maxay dadka faataxa ku daweyn mayno. Ani isbitaalka maalintii laygu wareejinayey waxa laygu wareejiyey bay tidhi isbitaal, laakiinse wax bajada layguma wareejinin bay tidhi haba yaraatee. Marka waa inaan isbitaalka ilu bixiya bay tidhi si loo helo bajad isbitaalka uu ku shaqeeyo. Taasi waxay ku tusaysaa in maxay ahdaanay madaxdu maalintii ay ogaayeen in isbitaalka aan wax lacaga oo gabadhaa lagu wareejiyey ayna jirin.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon marka koowaad inay macnaha Allihiisaba is u noqdaan oo Ilaahay macnaha u toobad keenaan oo Ilaahay gar weydiistaan. Ilaahayna waxyaala la weydiisan waxaa ka mid ah: Ilaahayow hoggaan naga naxa, hoggaan daacadoo naga naxa oo dalka iyo dadka u naxa oo diinta daryeela oo ummadda daryeela, in Ilaahay noo keenaan Alla ka baryaynaa. Maanta ma hayno, maanta ma hayno hoggaan naga naxa oo bulshada ka naxa oo waxa macnaha baahidooda ka jawaaba, maanta ma hayno.
Qof kasta horta wuxuu sameeya haddii lagu fiirsada maaragtay dhibkaanay dhale. Nin wasiirna hadduu ku dhaha maaragtay caafimaad ma igu lihid, kan ma igu lihid, amni bes ay igu leedahay, anakana canshuur ma nagu lihid.
Adi anakaa wax nugu tahay, anakaa wax kaa dhiganay, canshuuraana qaadaya. Sababta canshuurka noo qaadaysa waxaa waaye waa inaa wax kaa helnaa.
Marka haddaan madaxda sare ee dowladdu aynan wax ka qabanin arrimaha soo laalaabtay oo tirada ka badan tahay oo maamadaas laamiga ku dhashay oo hadda laga arko waxyaabo badan oo la arkan oo aan muuqaal laga baahin ay jiraan, inay dowladdu isku laabato shirkad dadkan ganacsiga oo ordaayo markastaba mashruuc in loo xiran rabana wax laga qabtaa. Wasiirkaasna naftiisu maadaama uu hore u sheegay inuu meeshaan lacag u bedelay, in wax badan laga qabto oo asiga xilka laga qaado, lagulana xisaabtamaa arrintii meeshaa ka dhacday iyo waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo istaalka ka jira iyo istaalada kale oo dowladdaba.
Aqoontu macnaha ma in dadka aad dadkaada aad dhibaataysid miya? Aqoontu macnaha ma dadkaada inaad dhibaatada barkicisid miya? Aqoontu macnaha dadkaada inaad lacag saartid miya? Waryaa, dowladdu ma aragto darxumada, ma aragto jiingadii meel lagu garaacaana dowladda oo kortaaganta caya ka rabtaa. Qofka dhimanaya luuqa ku dhimanaya danka ma laha, habarta dhiigbaxaysa danka ma laha, wiilka macnaha moobeelka laga xado habeen maalin mid baa yaalla, saacadda mid baa yaalla, taleefanaa laga dhac dadka laga dhacayaa. Dowladdu waxaas ma aragto, laakiin haddii Islaam macnaha ay jeegad maatay iska bedel maagto, way og yihiin oo lacag bay ka rabaan. Haddii la maga biyaha la iska mooso, waa og yihiin oo lacag bay ka rabaan.
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa tilmaamay in aysan kiiskaasi ku filnayn xilkii laga qaaday agaasimihii guud ee isbitaalka Banaadir oo ay tahay in Xukuumadda Soomaaliya ay iscasisho, maadaama wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya uu goob fagaara hadda ka hor ka sheegay in bulshada Soomaaliyeed aysan ku lahayn xukuumadda caafimaad, waxbarasho iyo inay dhaqaalo u abuurto intaba. Dadka Soomaaliyeed ayaa qaba in hadalkii wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda Soomaaliya ee ahaa in bulshadu aysan ku lahayn xukuumadda caafimaad, waxbarasho, in arrintaasi ay ka jawaabayaan shaqaalaha kala gedisan ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigayaan.
Qof xil laga qaaday maaha shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed in meeshan dembi baa ka dhacay, weliba dembi weyn baa ka dhacay. Dembigaa ciddii geysatay in la soo qabto oo intoo baadhis lagu sameeyo sharciga la hor keeno oo sharciga ummadda Soomaaliyeed ay sharciga ka arkaan ciddii oo lala xisaabtamayo. Kadib ciddii dembiile noqota waajibkii wixii au dembiga au mutaystay lagu qaado oo lagu fuliyo, waajibkiisa la mariyo. Laakiinse hadda qof xil laga qaaday, xilka qaadistu qofaan dembi gelin baa xitaa xil laga qaadaa, qof kastaa xil laga qaadaa. Taasi macna ma samaynayso. Waxa macna samaynaya waa isla xisaabtan, inay dadkani cadaalad helaan weeye waxa macnaha samaynaya. Marka cadaalad baan u baahannahay, cadaalad bay shacabkani u baahan yihiin.
Amni bes haddaa dhahayd, amni bes ay igu leedahay, maaragtay, caafimaadkeena aawo? War waxbarasho firiyaan kaa rabnaa, caafimaadaa kaa rabnaa, korontii tuba firiyaan kaa rabnaa. Sababtoo canshuuraa dhiibnaa, canshuurteena intay ku baxdaa? Marka fisnadan waxaan dhihi lahaa waxaa ka dambeeya wasiirkaa ka dambeeyo. Marka waxaanba dhihi lahaa xilka kan koowaad wasiirka xilkaa laga qaado. Edabdarada wasiirkaa u bilaabay. Marka kan wey meeshuu mara, maaragtay, aa kuwa yararka meeshay maraan.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in goobaha dadweynaha loogu adeego oo ay maamusho dowladda Soomaaliya tacadiye iyo dhibaatooyin waaweyn ay ka geysanayeen howlwadeennada dowladda Soomaaliya u xil saartay inuu adeegaan shacabka, sida NIRA iyo goobaha caafimaadka oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysa, sida isbitaalka Banaadir oo hooyo Soomaaliyeed hortiisa ay dhibaato adag ku wajahday. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.